Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga Codayn Music.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddiga Codayn Music.
Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadana TV, alaba baratan barnaamijyada falqaynta arrimaha siyaasadda iyo falqaynta arrimaha bulshada. Caawa siyaasadda waa ka seexnay, caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa waxaynu diiradda saari doonaa, caawa aynu insha Allah ka hadli doonaa caqabadaha guurka iyo waxyaabaha ka dhaca bulshada dhexdeeda ee Soomaalida sideedaba ku gaadaaman ee la yidhaahdo heebsooca, guurka heebsooca. Caawa lamaanahan ayaanu gelaynaa insha Allah, lamaanahan ayaanu gelaynaa insha Allah, ayadoon ayaguisan ugu horreynin derbigan ay riixeen, derbigan oo derbi aad u adaga oo derbi aad culusa oo bulshada Soomaaliyeed ay jebi waayeen, awood u waayeen, tabar u waayeen. Waa isku day wanaagsan qof caana oo runtii bulshada magac weyn ku leh, la yidhaahdo boqoradda codka, ayaa derbigan dhinaceeda ka qabato tiri bal anna dhinaceyga ayaan ka jebi doonaa. Horta waxyaabo badan falanqaynta guud intaana gelin, waxaan rabaa inaan brief yar aan soo qaato. Marka u horeysa fanaanadan, gabadhan fanaanada, haddii guurkeedu, haddii Soomaaliya ay joogi lahayd ahaa lahayd qof Soomaaliya ku nagaadan oo wiilka ay guursatay nin dibadda ka yimid oo ahaan lahaa, amaba haddii ay iyadu tusaale ahaan hadda guurkeedu waa guur cajiiba waay, ama la dhihi karo waa guur runtii aad iyo aad cajiiba ah, sababtoo ah fiiri, haddii ayadu qof waddanka joogta ahaan lahayd, asaga dibadda ka imaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa dibadday rabtaa la dhihi lahaa. Laakiin gabadhaanu waa gabar ee isku filan, macnaha dalka dibaddiisa ka timid, basbor British haysata, u baahnayn dibad, dhaqaale haysata. Macnaha waxaa ka kalifaya waa rabitaan dhaba oo ayada jacayl dhaba oo nafteeda. Noloshuna intay jirto jacaylku ma dhamaado. Horta noloshu intay jirto qof bini aadam ay ruuxu iba ku jirtoba jacaylkiisu ma dhamaado. Marka waxaan leenahay horta dad baa waxyaabo badan meelo badan ka fiirnaa, laakiin waxaan aaminsan inay tahay gabadhan u bareertay jacayl dhaba, qodobka labaadna ay u bareertay in ay derbigan jebiso. Derbigan fanaaniin ka horreysa jebi weyday ama xoogaa taataabtay, riixriixay, laakiin fanaanadan waxaan u malaynaynaa insha Allah in Farxiya Fiska ay noqon doonto derbigan dhowrka sano ama boqolaalka sano ama kumanaanka sano la jebi waayey inay u noqoto qof jebisa oo sabab u noqoto ayaan ku rajo weyn inay noqoto. Horta marka hore Farxiyo caawa marka waxaan rabnaa bal lamaanaha qarniga ayaan magacaas aan caawa siiyey, saad arkaysaan sabuuradda lamaanaha qarniga. Macnaha waxaan qarniga u siinaa waxay tahay caawa Farxiyo laguma xamanayo, dibaday u baahanta lama dhahayo, lacag u baahanta lama dhahayo, Baasaboor ay raadinaysaa lama dhahayo, guurkan danahaasi gasho lama dhahayo, laakiin waxay u gashaan dhihi karnaa rabitaankeeda iyo derbigaas oo Soomaali kala xiray, dad wada dhashay, isku sinjiya, isku dada ee la kala gooyey, inay derbigaas jebiso. Marka Farxiyo waxaan leenahay horta marka horeysa hambalyaan leenahay. Marka derbigii takoorka ayay dhaawac weyn u gaarsiiyeen, oo waxaan dhihi karnaa dad badan oo isku hamuun qaba ayaa laga yaaba marka inay ku dhiiradaan. Caawa waxaa suuragala, fiiri, waxaan arkayay gabar gabaraha bulshada ku jirta oo ilmaheedu Talyaani yihiin, nin Talyaani ilmu dhashay, fiiri, nin gaalahoo Talyaani ilmu dhashay. Waxyaabaha yaabka ugu diray ka mid tahay. Markaasay Farxiyo oo ree oo wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeda guursatay caynaysa, ayadana hilibkeediibaa saddex caruura Ilaahay ka soo gooyo gaala ah oo ay la nooshahay oo la degan tahay. Bal fiiri, oo ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, wax ay iskaga mid yihiin ayna jirin. Marka qofkaasaa waxay leedahay Farxiyo wax ka sheegaysa. Marka fiiri, macnaha fiiri, marka kii dadka Soomaalida, marka waxaa la rabaa qof markaad wax ka sheegayso horta marka hore adaas inaad cabirtaa fiican. Horta adiga markaad bulshada wax u sheegayso, adiga seeta horta sawirka adiga bulshada dhexdeeda see ku tahay? Bulshada waa inaad ku leedahay sumcad ku leedahay, waa inaad sharaf ku leedahay, waa inaad ciisi ku leedahay, waa inaad waxaad sheegaysa adiga waxba kaa quseen. Haddii aan tuug caynay oo tuug aan ahay, ka war haddaan wasaqnimo ama aan sheegayo, maaragtay, ii sheeg, aan wadaninimo xumo nin qof ku caynayo, laakiin anaga aan wadani ahayn, ka war haddii aan jaahilnimo qof ku caynayo, aniga aan jaahil ahay, ka war. Marka waxaa fiican bulshada, waxaa bulshada burburka waxyaabaha keenay ka mid tahay. Marka caawa waxaan rabnaa bal aragtida shacabka Soomaalida sii doona, walow carqalado badan iyo waxyaabo badan ayagoo hadda aanan daday u baahan yihiin ayna jirin. Aan ogsoonnahay in waxyaabaha dhacaya aad arkayso hadalhayntoodu ay faraha ka badatay. Maxaad malaynaysaa marka dad aan bulshada dadkaaga dad caanaho aan u baahnayn waaye, macnaha aan laakiin dad aan tabar lahayn ama awood lahayn, tusaale ahaan ee ubax soo baxaya, dadkan waaba dad bisilba ee u bareer waxaas hadday dhacdo caawa maxaa ku dhici lahaa isleeda? Wax badanaa ku dhici lahaa. Arrinkan haddana waxaa la yaab leh dadki laftoodii ka daadegtay, waxay ka degdegtay, qof walbay ka degtay, heebsooca qof walbay ka daadegtay, oo waxaad arkaysaa kii heebsooca ahay laftiisu waa diyaa waa raalliyu ka yahay heebsoocnimadii, raalli waa raalliyu ka noqday. Macnaha asiga laftiisa ogolaadaba inuu qof liitaya, qof liitaya. Waxyaabahaas waxyaabaha dhibka keenaya ka mid tahay. Dadka qaarkooda waxay say loo lahay ogolaadeen ba xataa inay dadka litaana laga dhadhacsiiyey. Macnaha dhaawaca gaaray ka mid tahay bulshada. Fiiri waxyaabaha cuqubada oo aanan dalkeenu aanan si fiican loo daaweyn waa nabraha aan si wanaagsan loo daaweyn waa oo cuqubada waddankeenu dhibaatada muxuu ugu bixi laaya markii la fiirsho. Waxyaabaha la soo qaadan karay ka mid tahay kow ka mid ah nin abkii iyo awoogii iyo abkiisa isirkiisa la dhibaateynaya ayaa maanta maaragtay sheegay, haddana weli aadan waxba u ogoleen, haddana weli aad takoorka ku jira. Soo dhibaato ma waa dhibaato weyn waa. Marka dhibkaan waxyaabaha laga xisaabtamay inay ka mid tahay. Marka dad badanaa is calman doona. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo derbigii jebin lahaa heebsooca, midabtakoorka iyo kala qaybsanaanta. Taasaa Ilaah ka baryana inay sabab u noqdaan. Runtiina guur guri waa lagu farxaa. Waxaana dhihi lahaa dadka Soomaaliya inay fahmaan. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan horta marka hore u hambalyeeno. Dad badan baa caawa xajiinta ku kacaysa oo la yaabano, oo dadka xataa beesha ay gabadhan ka soo jeedo qaarkood ayaa fikirkaas aan hadda aan soo jeedinayo leh hambalyada la yaabaa. Qaarkoodna way diidan yihiin, qaarkoodna way goliyin, laakiin 90% dadku waxaan malaynaya inay faham fiican yeesheen oo aad ilbaxeen oo aysan hadda aysan wax weyn aysan la ahayn, oo rikoorkan uu rikoor jabay uu yahay, macnaha derbi la jebiyey, derbigaanu derbi la jebiyey, walow fanaaniin kale ay ka horreyn. Laakiin waxaan rajaynaynaa lamaanahan noqdo lamaanaha qariga. Waa ay jirtay waxyaabo badan oo guurkaanu dhibaatooyin badan oo markii dadka saasoo kale ah, dadka la hayb soocay, dad kale ay isku milmaan ama wax isku darsaan, dhibaatooyin soo food saara oo noloshooda la socda. Waxaa inta badan la arkaa xataa inuu guurkoodu inta badan dhibaato inta badan aan dhammaan uu mar walba iskaga dhex jiro. Waa dhacdaa, wax saxa waa taas, way dhacdaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu kari uu ka bedelmo, uu noqdo mid lagu qaboobo, lagu nas oo noqdo, dadkuna ay fahmaan in nolosha caadiga ay tahay in labadii iscalmataba isguursan karaan, dhibaato weyn aan loo arkin. Dad baa marka waxay moodaan inay ii sheeg wax xun ama dadku lagaga dhigaaba si kale. Waxaa dhacaysa dadka qaarkood Nin oday ahoo hadda ka hor aan dirsayn baa wuxuu yidhi, gabar baan shukaansan yiri, gabadhii baan aad ula dhacay buu yiri, gabadhii baan aad u jeclaaday, maalinta dambe gurigooda geysay buu yiri. Marka guriga ka meermeertay, ka meermeertay, maalinka dambe ay geysay buu yiri. Guriga marka waxaa ku yaalla buu yiri garaash ayay dhex degan tahay, guri garaasha oo dhowr qoys dhex degayin. Gurigaan galay buu yiri, guriga markaan galay baa waxaa garaashkaas waxaan ku maqli jiray buu yiri reeraha la hayb soco. Markiiba waxaa igu soo dhacday gabadhu reerkeeda weligeed ma aan weydiin, markiiba beelaha la hayb soco. Markaasa waxaan idhi buu yiri, heblaay ma beelshii la hayb socoata? Markaas tiri yes, reer hebelaan ah. Anigii waxaan lugihii baan qaadi waayey buu yiri. Lugihii culays waa qaadi waay. Ilaahay dhiida iga soo daatay buu yiri. Ilaahayow mar meeshaan iga bixi, ilaahu meeshaan iga bixi. Gabadhii aan jeclahay buu daaqadii ka baxday. Fiiri ninka odaygaa marka wuxuu yidhi, noloshii saasay markii ugu soo dhacdo waxaa aniga aan la yaabaa buu yidhi, hooyaday iyo aabbahay inta meel i fariisteen reerkaas wax kama ay sheegi jirin buu yidhi, laakiin bey'addii aan ku noolaa ayaa mar walba dhegahayga ka batay buu yidhi in reerkaas reer xun yihiin aan laga guursan, tiibaa marka i gashay buu yidhi, kiniiniga ugu maqan buu yidhi. Marka gabadhii aan jeclaa ee qalbigii aad ugu taagneed hal mar unbaa waxaan dareemi buu yidhi inaan cudur iyo dhibaato aan ka qabo. Markaasaan gabadhii habeenkii markaa imid sheekadan ku qarabaa buu yidhi. Gabadhii maxaa ku tusay? Ma maanta adigoo jooga reer hebelaad la hadashay? Ma gurigoodaad tagtay? Ani dhan baaba sawir kala qaatay buu yidhi. Marka fiiri, waa wax marka dhiigga dadka lagu abuuro waay. Waa jaahilnimo qofta la geliyey, ma faham? Jaahilnimo dadka la geliyey waay. Marka taasoo kale waxaa lamid a nin kaloo asna yiri maalin ayuu wuxuu shukaansaday gabar caddaan. Marka gabadhii waxay tiri waxaan ahay Jewish. Markaasuu asiga dhan qalwareer, waa naxi, waa istaagan ka dhici lahay buu yidhi. Waxaa ii soo yortay ur weligaa ma yuhuud ayaad maanta gabar yuhuudaad maanta la hadashay, qof yuhuudaad maanta la hadashay. Yuhuudnimadu wuxuu moodaa marka bini aadamka wax ka soocan inay yihiin. Macnaha marka waxaa waaya qofta haddii la geliyo waxaysan aqoon, wax nacayb lagu abuuro ama wax la geliyo, waxaa laga yaabaa qofti macnaha waxay xadka ilaa inay xad ka baxdo suuragala oo ay si aan sida ahayn ay u fahmaan oo ay xad ka baxdo. Marka waxaan leenahay guurka Ilaahay aa baneeyey, walow haddana lafteedu mararka qaarkood ay wanaagsan tahay inaad meeshaas sar ka dhigayso, horta Ilaah baa yaqaan, laakiin waxay ku wanaagsan tahay in colaadba aadan guurkaadu uusan sabab u noqon. Waa iska fiican tahay inaad raadsato meelaan colaad ka abuurmaynin, waa iska wanaagsan tahay oo meeshii lagugu bahdin lahaa ama hadalla xun ama waalidka ama adiga sinjigaada wax laga sheegi lahaa oo adiga maanta dhan caqabad noloshaada guurkii qoftaad u calmatay adiga noloshiina. Marka laakiin nafti iyo jacaylku ma galo meeshaas ha aadin, reer hebel waay, reer kaale hebel aad kuma dhahayo. Taas waa wax Ilaahay wato, waa wax Ilaahay ku gaarsiinayo, waa wax Ilaahay ku geynaya meel, waa waxaadan adigu aadan go'aamin karin, waa waxaadan adigu aadan go'aankeeda iyo taladeeda aadan hayn oodan samayn karin, waxna ka bedeli karin, waxna ku kordhin karin. Marka macnaha waxaa waaye qorshaheeda adigu ma agaasimi kartid. Waxaad agaasimi karto qorshaheeda maaha, ama waxa adigu aad mar walba abuuri karto ama wax ka bedeli karto. Waxaana yeelaya taas, waxaana yeelaya macnaha Ilaahay, macnaha sida bini aadamku Ilaahay macnaha cilmi Ilaahay meeshiisa ku abuuro waa si aad dadkaanu nolosha si u maarayn lahaayeen. Ilaahay baa taas ugu talagalay in aanan sirta nolosha ay ka mid tahay waxyaabaha la sireeyey, ciddaad nolosha la wadaagi lahayd, cidda kuu dhali lahayd iyo halka aad carruurta dhali lahayd, cid reerka aad ka guursan lahayd iyo gabadha aad ka guursan inta ay ku dhalayso, waxyaaba sirriyeysan ay ka mid tahay. Siday u sirriyeysan tahay sida Ilaahay adiga ku abuura. Tusaale ahaan ani caawa Axmedaa la yidhahdaa, in Axmed la yiraahdo inaan macnaha qarnigan dhasho, macnaha qarnigan inaan dhasho Ilaahay baa ii qoray. Aniga ma aanan go'aansan inaan aniga Soomaali noqdo ama Afrikaan noqdo. Qarnigan inaan dhashana ma aan go'aansan, ma aan taladeeda ma aan lahayn. Inaan dhashaba taladeeda ma lahayn, aniga taladeeda iyo go'aankeeda ma lahayn. Qabiilka iyo Soomaali inaan noqdona go'aankeeda taladeeda ma lahayn, wax Ilaahay gacantiis ku jira ahayn. Haddana cidda aan guursanayo, cidda aan nolosha la wadaagayo, midaan qorshey kara ma ahayn, midaan qorsheyna ma aha. Inaan hadda waqtigaan dhimanaana ma qorshey karo, mana qorshey doono, mana qorsheyn karo, Ilaah baa yaqaana. Qofta bani aadamka marka intaa carruurta dhalay, carruur badan carruuraan dhalay, kala aabbaan dhalay, kala hooyaan dhalay aan dhihi lahaa. Gabdhahaas aan ka dhalay macnaha oo Ilaahay iga siiyey awlaaddaas, anigu mid aan laigu aadiyi waayo, laakiin waxaan aniga aan qorshaheeda ama abaabulkeeda ama awooddeeda aan wax ka bedeli kara maaha. Inaan dariiqaas maraa laygugu talagalay, maritaanka nololeeday ka mid tahay. Marka Inaan macnaha waxaasoo dhan waxyaabaha oo Ilaahay xaggiisa ka qoran waa. Marka Ilaahay markaad tiraahdo reer hebel maxaa Alle kaaga dhaliyey, waxay imaanaysaa maxaan aniga u noqday reer hebel waa. Marka waxaad la dagaashay awoodda Ilaahay iyo jiritaanka iyo Ilaahay awooddiisa la dagaal aan ku qaadno. Marka Ilaahay dagaalkiisa aad ku qaadaahay waxaa waa wax kheyr qaba ma inaad ummadda Ilaahay aad Ilaahay abuuritaankiisii. Aniga reerka aan ka dhashay ma dooran, Farxiya Fiska reerka ka dhalatay ma aysan dooran, wiilkaas yare guursadana ma una dooran, ninka odayga ah qabiilku ka dhashay ma uusan dooran, inuu reerka uu ka dhashay oo asaga noqdaahay ma uusan dooran, Farxiyana reerkii ka dhalatay ma aysan dooran, go'aankooda ma lahayn, lagalama tashanba. Marka adiga waxaan lagaala tashan, fiiri, waxaan lagaala tashanba adigana aadan wax ka bedeli karin. Ninka kugu caynaya liita, qof liidato waay. Qofta ku dhahaya waxaa tahay reer hebel lagaama guursado, ninka ku dhahaya waa nin aanan garan karinba inaa Ilaahayba adigu ka asigana Ilaahay reerkan ka dhigay, anna Ilaahay iga dhigay. Marka waxaa waa awood aanan jirin iyo waxaana shaqo aadan ku lahayn ayaad marka aad fargashatay. Marka Farxiyo iyo saygeeda waxaan leenahay noloshiina ma noqoto nolol farxad leh, ee derbi weyn oo adag oo runtii dhibaato badan aad jebiseen. Waan runtii waxayna ka marqaati kacaysaa adigoo maanta UK jooga, ninkaa harta adduunyada ka heli kara ayaad baxday halkaas intaad Hargeysa tagtaad inan kaasiro xagga iska joogaad calmatay, waa isfahamteen. Dee noloshaaba adigu ma qorshayn, Ilahay ba xaggiisa ka aatay. Marka qorshaynta dadka dagaalka kugula jira waxay tahay Farxiyo maxaad u dhalatay, maxaad waqtiga u dhalatay, maxaad u noolaatay, maxaa naf Ilaahay kuu gashay ayadoo ku tiri la mid tahay, ama wiilkaas tiri weligo maxaa u nooshahay. Anigu wax kale kuma qiimeyn karo. Waxaan dhihi lahaa qoftii maanta diidan guurka laba qofood iscalmatay, waxaan dhihi lahaa Ilaahay jiritaankiisay qayb dagaal kuleeyihiin, Ilaahay jiritaankiisa ayay dagaal kuleeyihiin. Sababtoo caawa markaan anigu kugu culaadiyo reerka aad u dhalatahay oon ku yidhahdo reer hebel ayaa tahay, ma ku yidhahdo waxyaabaha annaga na rogay ka mid tahay ilaa hadda dalkeenu ka degi laaya. Fiir, aniga reer hebel anugu ma samayn, fiir, Ilaahay baa abuuray, aniguna reerka aan ka dhashay Ilaahay baa abuuray. Marka aniga waay aniga waxaan awoodi karin ama wax ka bedeli karin, waay aniga aan marka xoga sheegi karaa. Marka waxaa waaye ayaan darrada iyo waxay ka mid tahay jaahilnimada. Balla falaqayd xaggiina waaye, koolku waa idin furanaysaa, aad aalaa ugu barataa Soomaali Wadani TV, waa TV-giina inta badan aragtida fikirka shacabka Soomaaliyeed. Caawa derbiga lamaanaha qarnigaan dhihi lahaa waa ay jebiyeen derbigaas. Waxaan leenahay derbigaas dad badan buu khataaraa, waxay noqon doonaan kuwa derbigaas sabab u noqda inay jebiyaan lamaanaha qarnigaan leeyahay. Waxaan leeyahay horta marka hore waa u hambaliyana runtii barnaamijkan caawa arrimaha bulshada. Runtii waxaan aniga aad iyo aad ugu hambalyanaynaa oo aad isoo dhaweynayna haddii aan bahda Soomaali Wadani TV isdhexgalka bulshada. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan runtii siyaasaddeena inta badan ee TV-geena uu matalo isdhexgalka bulshada iyo hore iyo dowlad wanaagga iyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo amniga oo aan runtii aan tahay qayb ka mid ah iyadoona waxyaabaha siyaasaddeena aan inta badan ka duulnay ka mid tahay ee aan inta badan aan leenahay. Marka waxaan leenahay calaa kulli xaal tawfiiq aan leenahay dhammaantood. Waxaan leenahay gurigiina guri barwaaqo, waxaan leenahay gurigiina guri barwaaqo, guri maarata shacabka Soomaaliyeed ay runtii ay ku farxaan. Intii caafimaad qabtan way ku farxaysaa, intii xanuunsanna ama intii maarata xanuun qabtaahay kuma farxayso. Laakiin dadka caafimaad qaba ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ama islaamnimadu ku weyn tahay ama fahamka ilbaxnimo ama waqtiga caadi ilbaxnimadu ay ku jirtahay, waxay soo dhaweynayaan dareenka Soomaalinimo iyo waxay soo dhaweynayaan inay yidhaahdaan hambalyo gabadhaas iyo wiilkaas reerkaas cusub oo sila hambalyaan leenahay. Mana xakamay karno, wax qiimaana ma sameynayso qofta in lagu yidhaahdaan reer hebelaad tahay, reer hebel dartiisaan waxba kugu falin, reer hebel adigu iga bedel waaba okay, reer hebel waa xun yihiin soo maa, adiga iga bedel adiga ama kaata adigu ama kaata iska soo bedel, adna waa iska bedeli doonaan. Kaadaada fiican waa kaa yeela, laakiin waxaan rabaa kaagu waa fiican yahay, keygaa xun, laakiin kaada waxaan rabaa bal iga bedel. Haddii uu xun yahay keygu iga bedel oo mid kale iga dhig, ma iga bedeli kartid. Marka adiga marba asigoo hadduuna bedeli karin, adna aadan bedeli karin, waay adiga qofta ku cay ya waxyaabaha. Marka haddii macnaha rasmiga loo fasiro aad aad ula yaabaysa ka mid tahay. Midda kale waxaa lagu leeyahay waa weyn tahay iyo waa yartahay. War yaraan iyo weynan jacayl ma galo. Jacaylku rabitaanka labada qofood si uga soo goy ku xiran tahay. Waxaas waxa jira ma waa aragtaa odayaasha 70 jirada 80 jirada habeen walba guursana. Maxaa weyninkuna ninku hadduu 20 soo gaaro gabadha 60 jirka guursan karaa. Waayo waxa u diidaa maxay tahay? Wax dhibaata oo ku sugan malaha. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed heebsooca oo foo raalahaada heebsooca Waa runtii waxa qurxoon maaha, bulshadan wax kala qaybo waa marka waa wax aan fiicnayn waa. Marka raalli ahaada Soomaali Maxamed, waxaan leenahay inaan ka gudubno, Allah nagu duwo. Gabadhayna waxaa guursanaya Afrikaan kalea guursanaya, meeluu ka yimid ma naqaano, oo u sabcinayna. Nin caddaana guursana, markaas how soo islaamay, uu soo islaamay. Wax Islaam la yirahda ma jiraan. Uu soo islaamay, uu soo islaamay. Waxaa la rabaa in arooska la yimaado. Waa soo islaamay lagu leeyahay. Xaguu ka soo islaamay? Waa nin gaalo maarata buriis sida ku taal, markaasuu ku leeyahay soo islaamay. Okay, waa is camatay, waa isguursateen soo maaha? Isguursatee daasoo loo dhamaatay. Laakiin aniga been ha ka sheegin guurkiina. Ninkan waxaa waaye waa guursadheh haddaad doonto, diintuba walow is ku ogoleen, laakiin waa guursadheh, la noolow saarto yeel. Laakiin been aad ka sheegta maaha oo tiraahdo waa muslimay saas. Qofta sideedu yahaab ku qaataba inuu dilnaawo yahay ku guursatay, that's all. Guurkaada ama guur ha ahaado ama mid bug ha ahaado, laakiin aniga been hanoo sheegin, nolol imaan dhihin waa muslimiyo, waa muslim, waa been, waa wax been waa. Marka gabar walaalkeed guursatana waa caynaysaa, markaasaad leedahay walaalkeed guursataad leedahay waa caynaysaa. Marka hambalyadu waa xaggiina insha Allah. Waa soo dhaweyn hambalyadu xaggiina. Waxaan rajeynaa bal marka hore iska qaybgalaha u horreeya ayaan insha Allah aan rabaa bal marka hore inaan qadka soo geliyo. Halo, magacaada iyo halkii aad joogto marka horeysa adoo mahadsan abaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Didi, brogaraamka aad soo bandhigtay aadan kaaga mahadcelinayaa. Anigu magaceyga
Allah ciisak, maasha Allah, adna waa kaga mahadcelinaa braaw. Allah ciisak, maasha Allah, ku soo dhow. Haye.
Aniga waxaa lay dhahaa aniga magaceyga Jiije Caynta waaye.
Waa garta.
Waxaana joogaa wadanka London, magaalada Ingiriiska London.
Haye.
Horta Farxiyo Fiska iyo Mubarak October waa u mahadcelinayaa, waxaan ugu mahadcelinayaa waayo rikoorkii ay dhigeen ayaa mahadcelin buuxda siinayaa. Habeen dhaweedna miidiyahan u soo galay, waa ugu hambaliyeeyey. Marka waxaan rabaa laba arrin haddii aa isiin kartid inaan laba qofood aan jawaab u diro.
Haye.
Ninka la dhaho Cabdirasaaq Kaba Yare iyo ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cabdiqaadir Boos, labadaasaan waxaan leeyahay arrin qalad ayaad aaminsan tihiin. Farxiyo guurkeeda qof ay magan uga tahay malaha. Haddana Cabdirasaaq Kaba Yare in uu dhaho dadka Murusade, intuu jareexeeyo uu dhaho dadkay gubaan, Xamar ma imaan kartid. Horta waxaan leeyahay ina adeer Farxiyo ina adeerkeedaa tahay, anna ina adeerteedaan ahay, laakiin aniga waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeedoo meel walba iga maqlaya, waxaa igu ballan ah Farxiyo Fisko inay Xamar ka soo degto. Mubaarak waxaan u ballan qaadayaa, annagu haddaan nahay magaca Karanle iyo Murursade, waxaan ku caanbaxnay inaan fardo dadka ku soo dhaweyno. Waxaan ballan qaadayaa koofiyadii Mubaarak uu maalinta dhaweyd watay iyo shaalkiisii oo u eg iyo faras lagu wado ilaa iyo magaalada Muqdisho intaan ku soo wareejiyo ayaa hoteelka Daynile ugu weyn ah horta aan dejinaynaa. Ma fahamti? Annagu qabiilna dadka kuma boogno, qabiilna dadka kuma gubno.
Macnaha hoteelka waa hoteelka Soomaaliya ugu weyn, hoteelka ku yaal Daniel, yani hoteelka uu Cali uu leeyahay Maxamed, hoteelka Soomaaliya ugu weyn waa hoteelada la ogyahay. Marka waxaad leeyahay hoteelkaas aan ku soo dhaweynayna haddaan nahay beesha.
Hoteelkaasaa Farxiyo abaartamento cajiib lahaa looga diyaarinaya. Horta Kaba Yare inuu dhegaystaa fiican. Mideeda kale, Kaba Yare, annagu qabiil ummadda kuma duleyno mana ku gubno. Haddii uu garanayo gabadh ninkii la gubi jiray Axmed Dowle, Murusade ma gubin. Gabadha ayaa hooyadeedaa Murusade ahayd oo aniga ina adeertay ahayd. Wiilasha gubay waxay ahaayeen niman ayagana Abgaal ahoo abtiyaashay ahaa oo Daa'uud ah oo gabadha ku aabbaha. Horta taariikhda in la bartaa fiican, in wixii dhacay in loo ogaado. Wiilashii wiil, laba wiil oo ka mid ahna maanta waa xiran yihiin, wiil ka midna ahna asagoo baxsan ayay maxkamaddii ku xukuntay. Marka waxaan dhihi lahaa Kaba Yare ha iswaalin, Murusade ummadday la mid yihiin, gabadheenni waaye. Nin allaale ninkay noo keento ayaan raalli uga nahay. War gaalaa gabar guursatay oo madoow ah, Jamaicaanay guursadeen.
Ma fahanta? Waana loo sabciyaa. Maxaa lahaa ii sheeg Mubaarag, maxaan ku diidayaa oo aniga asaga dhiiggeenni isqaadanaya, keliyaheenni isqaadanaya? Marka Farxiyo walaasheed ka weynaan ahay, in adeerteedaan ahay, waxaan ballan qaadayaa waana iga diyaar in fardihii lagu hogaamin lahaa inaan magaalada Xamar ka soo dejiyo. Mideeda kale, booska wiilka Booska la dhaho, fiiri, Booska ninka la dhaho, Cabdiqaadir Booska ninka la dhaho, wuxuu yidhi Murusada dadkay gubaan.
Waxaan rabaa Jijo, waxaan rabaa
Booskow, Farxiyo Fisko way guursatay, Ilaahay baa u calfay, Ilaahay baa Mubaarak ragnimuu ku guursaduu, ku shukaansaduu ku guursaday, uu qalbigeeda hantiyey, qalbigiisa hantiday. Laakiin adi waxaan kaa rabaa, abtiyow Cabdiqaadir Boosow, 40 jir hadduu ninka uusan guursanin markhaati ma galaan lahaa, diinta islaamkaa sheegtay. Adiga guurso horta.
Marka Cabdiqaadir Boos waxaad leedahay markhaati ma geshid horta, adigu guurso. Masha macnaha waxaad leedahay adaanba guur adaan waxaad leedahay macnaha guurka maxaa u diidaad leedahay 40 jir aanan guursan waa wax la yaab loo 40 jir.
40 jir uu ku socdaa Cabdiqaadir Boos. Waxaana og tahay nin 40 sano ku jiro oo la rabo oo hataa markhaati ma galaa la yidhi.
Haddana dadka beesha uu ka dhashay 40 jir maahane, 20 jir, 15 jir ka guursadaan. Dadku ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya dadku waxay ku guursadaan 16. Aniga markaan guursanayay 16 jiraan ahaa, fiiri.
Aniga heer abtigey waaye, aniga qabiilka ma hadlaayo, laakiin Boos, Cabdiqaadir Boosaan keligiis waxaan leeyahay, bal Boosow, abtiyow,
Istijaabi aa leedahay, istijaabi.
Istijaabi oo adiga guurso, gabar guursatay oo Mubaarak waa nin
Wiilkaas rag u noqday, raganimadiisu jugaystay. Boosow raganimo jugaysto, raganimadaa la arka, rag ragga kusoo darsan aad leedahay.
Haa, abtiyow, adigana maxaan lahaa sheeg, bal markhaati inaadan diinta islaamka lagu qabsanin ka baxba horta.
Markhaati hadda ma galaad leedahay miya? Caawo, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, marka waxaad leedahay waa fariintaas ka garta Boosow, waa laguma maqlay gabadhan waxay ku leedahay markhaati ma geshid, isbaroobayaa lagu leeyahay.
Cabdiqaadir Boos Heer abtigay waaye, ma caynayo, laakiin waxaa qalad ku ah inuu gabadhiina uu dhaho Xamar lama imaan kartid, uu maxaa lahaa kaba yara ku yidhi. Anigana la mid baan ahay. Gabadha Mubaarag wuu guursaday, Ilaahay baa u calfay, raganimadiisuu ku guursaday. Ma fahanta? Waxaan leenahay mabruuk, Farxiyana Xamar laandheeray ku tahay.
Laakiin hadalkan Boos uu yidhi, fiiri, Jijo.
Waxaan ku dhahay fardihii annaga aan lahaynaa lagu soo hogaaminaya insha Allah.
Fiiri Jijo, Cabdiqaadir Boos hadalka uu yidhi asaga waa hadal dhacay uu ka hadlay, asigu waxa uu abuurta ma aha. Fiiri, waxa asiga waxyaaba dhacay uu ka hadlay ee gabadha gubniinkeeda in heer abtina loo ahaa, heer adeerna isaga u ahaa, adigu labada dhinac wax ka yimid inay ahaayeen, hooyada iyo wax dhan ay ka yimaadeen, sheeko saas ahayd. Waxa uu sheegay wax dhici kara waaye, maxaa u colaadinay? Maxaa taas ugu taas maxay keenay? Asigu waxuu sheegay wax jira waay leen.
Maya, maya, fiiri, guurka ay hooyada diidaysa waxay tahay, anigaba hooyaan ahay. Ma garatay? Gabadhayda markuu nin la baxsado oo la meher xado waan ka caroonayaa. Ma fahamta? Laakiin guurkii yaa laysku saamaynin. Farxiyo Fisko waa naag guurkeeda iyo madax bannaani qabta oo fanaanad ah, wiilkay ishelaan yaa lagu lamaaninin. Ma fahamta?
Caawa Allah ku dhaafay, wiilal iyo gabdho Ilaahay ku siiyey, ma ogasha inay gabo ma dhimaan u guursado, inay guursadaan ma soo dhowey lehed? Caawa Jiija halis maqle.
Wallaahi caawa qof kasta oo Soomaaliyeed hay dhegaysto, waxaan leeyahay haddii wiil madhibaana gabadhayda amba wiilkayga uu keeno, dadkaanba ka nasiib badanahayba. Dadka Soomaaliyeed nasiib baanba dheerahay, because qofaan diin ii diidin, magac ii diidin, darajo ii diidin. War meesha aan joogo waa UK, Jamaican iyo Angola iyo madow iyo gaal aan diin lahayn aan ka cararayaa. Hadduu nin islaam ah, anigu ninka waxaan ku diidi karaa hadduu madhibaan yahay, hadduusan salaad tukan, hadduusan diinta uusan ka mid ahayn, waa ku diidaya.
Ii kaadi marka. Kaadi.
Xataa kan aniga Murusadaha oo aniga aan ka soo jeedo, hadduusan diin lahayn, gabadhayda uma ogoli. Nin kasta oo maxaa la laandheera ah, aniga haddii uu Soomaali yahay, nin kasto, ninka madhibaan gabadhayda waxaan ugu diidayaa hadduusan Sunnada iyo diinta uusan si fiican u haysanin.
Isku ficin Waa gartay, ukaadi marka Jiijo. Hadda gabar baa kula dhalatay, gabdho badan Allah ku dhaafa kula dhasho walaalaha. Gabadha Soomaaliya joogta caaw ee adiga kula dhalatay, adigu xataa qof maanta qurbaha ku nool, carruurta Soomaaliyeed ama dhibaatooyinka qurbaha yaalla iyo dhaqanka yaalla og ayaa tahay. Adi caawa ma kugu fikri miyaa is leedahay gabadha adiga kula dhalatay ee mataantaada ah ee Soomaaliya joogtahay ee wiilal iyo gabdha haysataa, haddii loo sheego wiilkaadii baa gabar madhibaana keentay gabadha ama gabadhii baa nin madhibaana wadata, hooyadaas walaashaa dareenka geli lahaa ma ii sheegi kartaa?
Fiiri, fiiri, anigu Fadxiye Fiska ina adeerteedaan ahay, ma maqli?
Ma waa ogsoonahay dadka inta badan taageerada xoogga badan waa dadka qurbaha jooga.
Waxaan ogolaadaan ku dhahay Walaashay iska dhaafe, walaashay iska dhaafe, walaashay mana diidi karto, ahlu diin waaye, ahlu sharaf waaye, mana diidi karto, ma diidi karto. Si firi, qofaan diin kaa celinin, Ilaahay maxaa la lahaa ii sheeg kuu diidin. Bal aayad ku soo aruurtay reerka ayaa la guursanin, bal itusi.
Waayahay, hal arrinan kaa rabaa Jiijo. Marka ma dhibaankii waa la diiday.
Hay.
Fiiri, dad baa diiday ma dhibaanka laftooda, gabdhahooda waa la guursadaa oo raggaa guursada. Ma dhibaanku markii lala xidido oo gabadha laga soo doonto ma diidaan. Dad badana naqaanaa oo Soomaalida kalaa oo madhibaanka guursada ama beelaha la heeb soco noocii doonaan ha noqdaane, gabadhii markii laga doonto oo la guursado waxba ma dhahaan, waa ogolaadaan. Laakiin wiilashooda ayaga wax looma ogolaado. Marka ayaga laftooda sow inay wax iska bedelaan maaha? Ayagaba looma ogolo wiilashooda inay guursadaan, sow ayagu laftoodu inay diidaan gabdhahooda ma fiicna? Maxaa diiday lafteeda walaalay? Taas horta aan ku weydiiyey, taas lafteeda sow inay ka dabaaqaan maaha?
Fiiri, Fiiri, markhaati nin maqan iyo nin dheer u qabsadaa. Waxaa jiro nin Hargeysa joogo.
Haye.
Ma maqlaysaa? Oo weliba macalin oo nin wax bartay ahaa.
Haye.
Nin Isaaq ah ayaa gabadhiisa ka soo doontay.
Haye.
Wuu u diiday. Wuxuu yidhi, ma geysid gabadhayda, mana ku siinaayuu ku yidhi.
Waa garta.
Ninki mi YouTube-kay ku jirtaa. Ninkii wuxuu yidhi oo Isaaq ahaa oo ma aqaan qolo uu ka yahay, wuxuu yidhi, istakfirullah, Ilaahay ka baq. Markaasuu yidhi, 50 sano ayaan aadna waxna dhahayseen, maanta oo aan gabadhayda kuu diiday miyaad ileedahay? Already way diidaan, qaarkood way diidaan.
Sax.
Ma fahamti? Ayagaba meel xun isma dhigaan. Waa dad nala mid ah, waa dad annaga sidaan nahay oo kale ah, nagama gidisno.
Okay.
Ya? Aadaan u salaamayaa ninkaas gabadhiisa reerkaa u diiday, aadaan u salaamayaa.
Marka caawa hambaryada waxaad leedahay caawa caawa maadaama aad tahay Farxi Fiski walaasheed, dadka qaraabo soka ah weliba ah, Ina adeerteed ah.
Maadaama macalinkaas ina adeerteed, ina adeerteed, Adeerteed dheh.
Caawa qoyska aad ka dhalatay oo dhan dhammaantiin waxaad leedihiin, ma jiraa dad diidan mase waxaad leedahay qoyska oo dhan ba waa u sabcinayaan? Waxaad leedahay raalli iyo nusay ka yihiin Farxiyo inay guursato ogto maaragtay wiilkii ninka dhalinyarada ay guursatay aad u soo dhaweynaa ugu farxsan yihiin.
Fiiri, Annagoo dhan haddii aan nahay waa isku duuban, waa u hambalyaynay, raalliyaana oga nahay. Kalaay oo maanta ina adeerkeed ah life wuu soo galay, wuuna u haneeyey, wuuna u hambaliyeeyey. Anna habeen horaan u soo galay, waa u hambaliyey. Waa dadkeenna miidiyaha ka hadlo, ma fahamta? Waxaana ku hadlaynaa codka dadkeennaan ku hadlaynaa, ma fahamta?
Marka waxaad leedahay beeshu waa ku qanacsan tahay, waxaana kusoo dhaweyn doonaa roog guduudan iyo fardihii reer Dayniile caan ku hayeen, hoteelka ugu weyn Soomaaliya oo ku yaala Dayniile.
Fardihii aan annagu caanka ku ahayn ayaan ku soo dhawaynaynaa. Hadal wax ma tare ee laakiin Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Mubaarag iyo Farxiya waa la xiriirnay, waana la xiriiraynaa. Hadday Xamar uu Mubaarag rabo, wallaahi faraskii haddaan usii dhaqayaa, xataa faraskiisa waa sii diyaarinaynaa, ma fahan weliba?
Marka derbiga cunsuriyaddu halkaasay ku jabaysaa le derbiga cunsuriyadda waa inay Haye.
Weliba faraskaas waxaan siinaynaa cunto dheeraadaan siinaynaa uusan ku daalin.
Derbiga cunsuriyadda waa jebiyeen, dhaawac weyn u gaarsiiyeen, ma la dhihi karaa Farxiyo? Marka haddiiba sow lama dhihi karo wax lagu daydo waa oo dad badana waddadaas mari doono, dad badanoo cabsi qabay.
Wallaahi horena waa loo maray, dad dhaaxaa oo iska helayna way jiraan.
Laakiin anigu waxaan diidayaa reerka magaca kale le, reerka Murusade oo meel xun lala wadaan diidayaa. Ma fahanta? Reerka dadna ma gubaan. Wiilashii maxaa lahaa, hooyaa dhashay gabadhaas, gabadhaasna waxay u diiday. Anigaanba maanta hadduu wiil ma dhibaana gabadhayda uusan iga soo doonin inuu la baxsado, waa la dagaalamayaa. Laakiin hadduu gogoshii anigii aba xariirtii fadinaaye, maxaa la igala cararayaa?
Marka ha ku maqlaane caawa waxaad leedahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad aad leedahay Farxiyo iyo maaragtay iyo Mubaarak. Waxaad leedahay hambalyo, hambalyo. Annaguna waa hambalyaynana. Allah Ciise, waa mahadsan tahay Jiijo Caynta. Haddaad hal iyo laba ku dirayso ad leedahay.
Ayaan leenahay Mubaarag, weliba waxaan u sheegayaa reerka Murusade ayay curad u tahay, naag curad ee waaye. Ha ka baqin curad ayadoo ah nin inuu hawaysto oo ku dhaco, ha ka baqinaan leeyahay. Reerka Madhibaan oo dhanna waan salaamaya. Waxaad guursateen gabadhii curadkii Murusade ahayd, laandheeraha ahayd. Adna Mubaaragow laandheeraa tahay, ha baqin, yaana la baqin. Waxaa waaye barasho horteed yaan la isnicin. Waxaan jibinaynaa brogaraamkii ahaa Murusade daday gubaan. Faraskiisana haddaan caane iyo wixii aan ku siin lahayn oo ku qurxin lahayn haddaan bilaabaynaa.
Allah Ciise, waa kaaga mahad waa kaaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo aad runtii qayb uga noqotay barnaamijka.
Aadaan kuu salaamaya insha Allah, aadaan kuu salaamaya.
Aadan kaaga mahadcelinaynaa, ma fahamta? Aadan kaaga mahadcelinaa Farxiyo, iyo waxaan rajaynaynaa inay gaarto fariintaas aad hadda aad hawada u marisay. Iyo Mubaaragna waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Annaguna waxaan leenahay haddii aan abaadla Soomaali Wadani TV.
Soo dhawow, soo dhawow, madaxa korkiisaad naga saaran tahay Mubaaragow, habar yar korka madaxaad naga saaran tahay.
Alla Ciise.
Aadaa idiin salaamaya insha Allah.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso. Allah Ciise. Halow, salaamu calaykum saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة.
Ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV.
وعليكم السلام، سلام سري.
Ayay barnaamijka caawa la socotaa, heeb sooca arrimaha bulshada.
Baraada aadaan ula socdaa, waa dhowahay.
Haye.
Waana fiicanahay. Long time, waa Cabdullaa Ruura ee South Africa, brother.
Cabdullahi Roora, haye, see kula tahay caawa barnaamijkan, see kula yahay? Haye, arrimahan socda heeb sooca.
Wallaahi horta barnaamijkan horta waa barnaamij fiican. Markuu leeyahay waxaan malahay in barnaamijkan caawa laga hadlayo arrimaha guurka iyo isdhexgalka sida aan jeclahay.
Isdhexgalka bulshada.
Horta adduunka waxaa la yidhaha horta calafku waa iska gooni, dooqna waa jiraa. Qofka asaa qofka calmo karo, qofka heli karo.
Sax.
Marka aan waxaa aamin tahay qof alla qofkii qofka uu ka helo kolley dabeecadiisa, dadnimadiisa, dhaqankiisa, sida aan jeclahay wuu guursan karaa. Guurkan wax bannaan oo sharciyan oo diinin waayo. Waxaa dembi waxaana fiicnayn qofka in la takoro oo la yidhaha qofkan qof noo qalo maahan, amba qofna soo dhex galo, amba qof beri na geysa maahan. Waxa intaas na geeyey oo gadaal noo dhigay waa balaayada laga hadlayo, dadka in la takoro oo waxyaalaha uusan ahayn amba wax dhaqan ahaan uusan ku fiicnayn, ay diintana ayna ku qornayn in qofka lagu takoro, taasaa aan fiicnayn. Waxaasaan dhibaatada waxaan jeclahay aniga aan aaminsanahay in la isdhex galo, la isguursado oo la iskeediyo, saasaana fiican, saasaana dhaqana, saasaana diina, saasaana fiican.
Rorayo. Rorayo walaalow gacaliye.
Adduunka waxaa shaqeeya jacaylka iyo dooqa.
Arrintan hadda oo heebsooca waxay soo socotay kumanaan sano, Soomaali ay soo socotay, welina waa ay jirtaa. Walow markii dibadaha loo soo baxay xoogaa waxay isbedeleen, oo dibadihii markii loo soo baxay xoogaa ilbaxnima timid, oo la arkay gabdhiyo ilmo dad shisheeyaan la aqoon aan ku diinahayn, ku dhaqanahayn, guursanahayn. Weliba qaarkood waxaan arkayaan da Bakistan, Turki, gabar Soomaaliyeed in Suudaan guursaday, ka masayray, dabadeetana midi ku jarjaray, qashinka uu ku daray. Waxaan arkayna Suudaan mid kaloo ka dhacday. Waxaan arkayna Turk, waa qiisooyin badan oo foolxumo leh oo aanan weli nimanka ajaanibta ay ku dhaqmaayaan, Maraykanka ka dhacday. Marka waagan dadku waagaa u bariyey xoogaa ilbaxnimaa timidoo dadku inay fahmaan oo isdhexgalka integrationka dadkii soo dhex galaan way soo dhawaatay, soo lama dhihi karo bilow fiican ay yimid oo waa laga soo tegay xilliga odayaashiinni anagu xilligay noolaayeen.
Horta bila horta macnaha xoogaa aniga ahaan saan aaminsanahay dadku markay isleeyihiin dad Soomaali yihiin ay isku dhaqan yihiin oo way fiican tahay inay isguursadaan. Laakiin waxaan soo dhaweyn qofka inuu ajaanib kale oo dad kale oo ku dhaqan ahayn oo dad kale inuu guursado, taasaa xoogaa aana fiicnayn. Waayo waxaa lagu leeyahay sokorta markaad hambad ood cunto macaankeeda waxaa waaye waa inta faruuraha ku jirto, laakiin Waxyar ka bacdina waa afkay ku dhibaataa, laakiin timirtu markaad cunto macaankeeda wax badan oo sii soconaya. Marka gabar Soomaali waxaa ula jeedaa marka in qofka gabar Soomaali.
Rorayo maama cajiiba keento. Maama cajiiba keento roray. Waase ku habboonta meesha ku habboonada dhigtay.
Marka waxaa ula jeedaa marka waxaa ula jeedaa taas, markuu ninka gabar Soomaaliya oo ku dhiiga oo ku dhaqana markuu guursado, horta aad u fiican tahay. Adduunkana ani waxaan aaminsanahay waxa inay jirto waxa la yidhaha jacayl. Ani ahaan saaka iska dhaafe in adeerta baan iska dhaaf, haddaan arko qof aan isfahmayno oo aan jecelnahay oo isku dhaqana oo magac Soomaali la wadato, af Soomaali kula hadlayso, xaqiiqa qof aan ka warsaa ma jirto, anaa guursahay, ma facad.
Sax waa kartaa roray.
Marka adduunka waxa shaqeeya jacayl shaqeeyo, xubbigaa shaqeeyo, ma facad.
Hadda roray, adiga South Africa joogtaa. Roray, South Africa joogtaa.
Marka
Tusaale ahaan waxaad diris kulaa gabar ciidaha maarata dadkii la takoora ah oo dadkeena ah, gabar South African diris iyadana kula tahay. Labada gabdhoodba haddii aad maanta Ilaahay kuu qaado inaad wada shukaansato, guurka taada conform waa dhihi lahayd adoo Ilaahay ka cabsanaya.
War aan waa raadiyaan kula yaabay. Ani hadda Afrika joogo, weliba gobol ay ka mid ahay aad ugu buuxaan, nasiibka isiin maahane aad u raadiyaa, weliba gabadh aad u qurux badan, xaqiiqdaa ka hadla, ma facad, waaba raadiyaa anaa ku dhahayo ee nasiibkaan igu aado.
Marka waxaa leedahay baasha waa la dhigaa leedahay ya haddii ma heli lahaade
Hadda soo codsata arka, xaqiiqa ku dhahay inaan qof kala hadlayn waa guursaa, ma facad, qof dhigaa ma jirtaba.
Caawa hadday aniga ila soo xiriirto Soomaali Wadani ee soo wacdo, taleefonkaada lambarkaada waa sii karaa, soo ma?
Aniga dooqeyga jacaylkayga aqaano. Lambarkayga soo siiya, waana toosa soo siiya anaa barnaamijkaan ka hadlaa ku dhahay, waa wax anaa ku dhahay.
War aawa gabdhihii, war aawa gabdhihii, war gabdhihii aawen, war gabdhow aawa gabdhihii, gabdhihiyow aawa gabdhihii, ii sheeg maxaan ha may hadda baafinaaba.
Weliba adduunkaa maqashaa barnaamijka baar, xaqiiqa ku dhahay, qof looga cabsaa ma aniga.
War gabar Sooma aawa gabdhihii ma dhibaan, gabar ma dhibaana oo doonaysa nin Soomaali, wiil maarata beelaha aan la heb soocina, diyaar waay, waa kana hadduu diyaarsan yahay.
Aan waaba raadiyaa, waaba raadiyaa, waaba raadiyaa.
Aniga soo wac, TV-ga soo wac, anagaa kugu xiriirinay.
Marka insha Allah barnaamijkaas nin wax laga tago waayo, wax fiicanna adduunka waa la hormar, xaqiiq waana wada qabaano meesha aan joogo saasa loo wada qabaa. Anigana waaba raadiya haddaan ku dhahaya, waaba raadiya aad u qurux badan, waaba raadiya haddaan ku dhahabo. Marka insha Allah barnaamijkaas wax fiican maahan in laga gudbo dhiina dad wax baa la fahmay, adduunka horbaa la gaaray. Gabadha ina adeertana aan leeyahay Faransiiska hambali aan leeyahay, ma fahamta, waa dooqeeda yeeshay, ha ku dhegto insha Allah.
Hambali.
Waxyaala badan ee burburday maxaa umaleeyaa kan ay ku degi doonto inuu noqon doono insha Allah.
Allah Ciise guuleyso roray, Allah ku guuleeyo, Allah Ciise, Allah ku soo. Gabadhna waa kuu magaanaya gabadha, insha Allah waa baafinayna, mid khayr qabta Ilaah noo soo bootiya.
Ayo ayo brother, igu soo qabo, igu soo qabo, barnaamijka igu soo
Waa kuu soo qabaa, ka cabsanaan ku yiri, insha Allah guuleyso, maasha Allah, Allah Ciise.
ayaa.
Allah Ciise, maasha Allah. War waxaaba igaga soo baxay meeshaan barnaamij inaan ka sameeyo gabadhaha la heeb sooco iyo wiilasha la heeb sooco, inaan u dalbo aan barnaamij ka sameyno oo idhahdo guurka dadka la heeb sooco iyo dadka heeb sooca. Tusaale ahaan waxaan leeyahay caawa barnaamijaan qabanayna, habeen kale insha Allah waaba isku dayi doonaa. Gabadha waxaan leeyahay qadkan waxaa u furan yahay dadka la heeb sooco, laba qad ayaan insha Allah soo diyaarinayna, qad kalaan soo diyaarinayna. Qadkan dadka la heeb sooco ayaan leeyahay ayaad ka soo geli doona. Taleefonkan waxaa ka soo geli doona dadka aan la heeb soocin, si dadka isdhexgalka u sahlaado. Marka gabar iyo wiil waxay ahaataba, haddii markaas barnaamijkaas insha Allah isku dubi ri doono, haddii Alla raali ka noqdo. Haddii aad diyaar u tahay inaad guursato gabdhaha la hayb soco, waadna soo wici doontaa, insha Allah barnaamijkaan ka samayn doonaa. Haddii aad tahay wiilasha la hayb soco oo diyaar u tahay gabdhaha aan la hayb socinna, diyaar aan unahay. Marka waxaan leenahay baashaas dhex gasho, hala wada waasho, wuxuu yiri hala wada waasho yiri. Marka taasaan rabnaa insha Allah. Waxaana u malaynaa macnaheedu waalima hala wada fiyoobaada waa, hala wada fiyoobaada waa wax wanaagsan waa in isdhexgalka bulshadu wax ka wanaagsan oo la gaari lahaa. Cuquba jirtay ayaaba naga haraysa, inkaartan Soomaali ay ku degi laadaaba meelahan ka keenay ka mid tahaba oo aana daba socdo bareebi la'aanahaba, inkaarta naga haysta meelaha naga haysta ka mid taha. Bal markaana waxaan soo qabanaa dhig ka qaybgala caaw dhan barnaamijka qadkana soo wacayaan, bal san soo qabana markaan oo aan qadka soo gelinaa. Bal caaw dhan na soo wacaya, waxaan rabaa inaan soo qabtaan isku daya, bal si aan qayb uga siino barnaamijka caaw dhan qadka ku jira. Marka waxaan rabaa bal marka runtii bal ka qaybgala caaw dhan na soo wacay. Saaxiib, ku soo dhowow, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan. Barnaamijka waad la socoto, koolashaada arkeyna, kool kalan ku jirnay. Halo SWTV, saaxiib, ma maqlaysaa?
Barnaamijka waxaan u malaynayaa Farxiyo Fiska inahan si fiican Farxiyo Fiska lagaga hadlayaa soomaa barnaamij.
Ha, welcome, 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 welcome.
Farxiyo Fiska horta waxaan leeyahay iyo wiilka la dhaho, wiilka guursada la dhaho Mubaarak. Baaraka Allahu laki wa baaraka calayka wa jazaakum bikhayr. Allah u barakeeyo guurkeeda.
Maasha Allah.
Waxaan arkay dad baraha bulshada caawa.
Taleefanka afkaada u dhow abaay, adigoo mahadsan. Magacaadan inaad noo sheegto waa jeclaan lahayn. Magacaadan.
Guurka ugu qiimaha badnaa.
Magacaadan inaad noo sheegto waa ficnaan lahayd. Maraykanka magacaada inaad noo sheegto. Taleefankan afkaada u dhowey.
Gabadha anu waxaan aaminsanahay inay gabadhaasi ay guursatay guurka ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa. Waa guur aad u qiimo badan. Gidaarkiina way jabisay.
Allah ciise.
Gidaarkaasi wuxuu ku noq gidaarkaasi dadka wuxuu ku noqday muslimiinta ama dadka bulshada Soomaaliyeed caqabad weyn. Haddii hadda nin balaag Amerikaan oo gaali gabadh guursado Soomaaliyeed, waxaa laleeyahay gabadhaydu nin Maraykanaa laga guursaday. Haddii nin cadaan oo gaali guursado gabadhi nin
Oo weliba muslim laga dhigaaba, asoo gaala muslim laga dhigaaba, wale muslim waa.
Ayaa la buunbuunina, haa, la buunbuuninayaa. Wiilka Hargeysa ku dhashay ee ku koray ee dugsi qur'aan ka dhigtay ee dhaqan iyo diin iyo luuqad iyo midab mid walba kula wadaagay aan meel kale u dhalanin, in la cunsuriyeeyo oo farta lagu fiiqo oo nasabiyadda waynu wada simanahay. Qof hadduu muslim yahay waa nasab, hadduu iimaan leeyahay waa nasab.
Sax wa.
In farta lagu fiiqo maaragtay waa wax aad iyo aad u xun, diinta islaamkana ku xun, dhaqan ahaana ku xun.
Sax wa.
Balse inagu dad muslim nahay, diinta islaamka waa dhaawac weyn in bulshada maaragtay arrintaa laga saarana aadaan u aaminsanahay in gabdhaha la siiyo wiilasha gabdho isguursadaan. Hablahan Jamaykaanka guursanaya ee madowga guursanaya ee caddaanka guursanaya ee dadkan ajunabiga guursanaya arma Hargeysa ku dhashay, Burco ku dhashay, Xamar ku dhashay, Kismaayo ka Baydhabo ku dhashay, sharaf iyo cis iyo karaamo badan. Hooyadaa luuqadeedii buu garanayaa, dhaqankii buu garanayaa.
Abaayo, arrin kalaan rabaaba inaan kuu sheego. Magacaadina nooma aadan sheegin mar labaadan ama ma aan maqlayn dad noo sheegtay. Raaxo, Raaxo miya?
Raaqiya.
Raaqiya, Raaqiya. Abaayo, horta dadku ma og inta badan guur.
Raaqi haahe.
Horta guur aad guurstahay nin shisheeyaa, guurkaas ilmaha dashan ilmahaadi ma ahan. Guurkaasna guur burburo u bataa inta badan 99.5%. Arki maysid gabar nin shisheeyaa wax ka dhashay ee aan Soomaali aan ahayn ee nolosha ay isla noolaadaan lama arko, mana dhacdo.
Haye.
Waxay wada joogaanna maba ka bataan 10 sano.
Haye. Haye.
Hadday bataanba waa 10 sano wax isla joogaan. Kadib guurkaas waa lagu kala tagaa. Fanta sharuuf fil arliya ka dhacda.
Haye.
Ma maqlaysaa? Adaan ku weydiiyey, hadda imise guur oo shisheeye gabdho Soomaaliyeed ee heli kara dhalinyaro walaalahooda heli kara ee guursaday dad shisheeye ah ee haddana maanta iyagoo ilmihii shisheeyaha wata xataa aan la dhoofi karayn oon awood u lahayn xataa inay dalkii ama meel la qabtaan oo dhibaataysanaan kule nolosheeda qaladka koowaad ka gale waa markii aan guursaday nin Jamaican ama nin aan guursaday aan asalkii Soomaali aan ahayn ayaan qalad nolosheeda ka galay.
Haye. Haa. Ha. Ha.
Imisaa kulood aragtay?
Millionsaan arkay. Example dhow baan ku siinayaa, adiga ka hadlinba kuwaa shisheeye.
Haye abaayo.
Example baan ku siinaya: gabadha hadday guursato nin Caraba oo ama Imaaraada ama Masriya ama Tunisiana ama Algeriana ama Sudana ama Marockiana, hadda ogow waa nin Caraba, waa nin Muslina, waa nin Sunniya. Hadday guursato, dhaqanku waa shay aad u qaaliya. Dhaqanka shayga la dhaho waa shay aad u weyn oo muhiim ah.
Sax.
Qofku markuu guursanayo waa dhaqanku waa shay muhiim ah.
Sax.
Ninkaas Marookiyaanka gabadha Soomaaliyeed markay guursato, ilmaha meella lama aadi karto. Arrinta kale aan kuugu darayo, adna waxaan u malaynayaa inaad Yurub joogtid, anaa Maraykanka joogo.
Sax.
Gabdhaha ajunabi ama wiilka Soomaaliya naag ajunabiya guursada ama gabadha guursata nin ajunabiya Soomaali ahayn, walow kaana Etoobiyaan ha ahaado, walow kaana ahaado Kenyaati, ha ku seedeen, ha ku soo tooseen, ha ku fadhiisteen, ha ku sara joogsadeen inuu ninkaasi ama gabadhaasi ilmaha meela la aadi karaynin. Arrin kalena ku darso oo abiyuuska ugu xun hadday gabadha Soomaaliyeed nin Etoobiyaana ay guursato, abiyuuska ugu xun oo qof bil'aadana loo abiyuuso ayaa lagu sameeyaa.
Sax.
Ninkaasi madaxu iskaga taaga. Anaa aqaana gabadh lagu guursatay Soomaaliyada, korna waa u oyday, hoosna waa oyday, afkeeda iiga sheegtay. Waxay igu tiri jeega aan shaqeeyo keen buu igu yidhaahdaa bay tiri.
Sax.
Waa ogaa, waa nin u dhashay reer Dirdhaba ah, Dirdhabuu ku dhashay, waa Oromo, waa Muslim. Wuxuu ku yidhahdaa jeega aad qaadatid haati waa inaad aniga ii dhibta, gacanta aniga iga soo gelin.
Hooyo iyo ixtiraam iyo waxaan kuri, maxaad ka faa'iiday? Meelaan ka adaan garanin bay igu tiri. Carruurtii meelaan ka aad ogow, carruurtii wuxuu uga dhigayaa mataqaanaa gumaysi inuu carruurta ku abiyuuso.
Sax.
Marka ragga Soomaalida, anigu waxaan ahay gabdhaha taageersan wiilka Soomaaliga ah. Waa ka aan dhalay, waa ka iqaba, waa aabbahay, waa walaalkay. Ragga Soomaalida ka ugu luusan ee ugu xun ee ugu saqajaansan ayaa wuxuu ka fiicay ninka Carabka ee shiikha ee masaajidka ku jira haadhe ayuu ka wanaagsan 99%. Waayo dhade su-aasha ay dheh, wuxuu uga fiicaya kan dhaqankii. Dhaqanku waa cajiib, dhaqankii baa kaantaroolaya shayga. Dhaqanka loo dhaho waa wax weyn, waa geed weyn oo hadhaca. Marka wiilasha Soomaalida hadduu luusar yahay, ilmaha haddaad la aadid adigoo Hargeysa u dhashay, hadduu wiil Xamar jooga ku guursado, hadduu Xamar aadi kugu qabsan maayo, hadduu Baydhabana aadi kuguma qabsanaayo. Wuu ku cisaynaya, aabbaha wuu cisaynaya isagoo adiga ku xun oo ku dilaya ayaa aabbaha markuu arko fadhiga uga kacaya, walaalkaa markuu arko fadhiga uga kacaya, adeerkaa markuu arko wuu cisaynayaa, qabiilkaaga markuu arko wuu cisaynaya, wuu karaamaynayaa. Marka ragga Soomaalidii waa rag aad u fiican. Macal kadaalik reerkan la dhaho madhibaankana waa dad adigoo kale. Adigu maxaad kaga fiican tahay? Maxaad kaga fiican tahay?
Ma wax kaga fiicana ma jirto, waxa laga fiican mala. Abaayo, aad iyo aad oo maastay, waqti fiican aan ku siiyey. Dadka qabiilaasha kalan jaanis siina. Waa maasanta, Allah ku cisiiyo.
Waxaan leeyahay hal mid ugu darayaa, hal midaan ku wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay: guursada kuwa idila luuqada, idila dhaqanka, idila diinka, idila deegaanka ee Soomaaliga ah guursada, ee aabihiin iyo hooyadiin aan loo kala turjumayn, hooyada iyo aabaha inaan looga turjumayn.
Daraab. Guurso.
Guurso, kaasaa sharaf iyo karaa.
Allah Ciise.
Weliba gabdhaha Soomaalidaan leeyahay, gabdhahaan leeyahay, naha guursanina nin gaala oo diintaada iyo dhaqankaaga labadaba kaa saaraya.
Guuleyso.
Wiilka Soomaaliya waxaan leeyahay, naag shisheeyaa ha guursanin oo maadartay hooyada albaabka ka xidhaysa, aabaha albaabka ka xidhaysa. Dhaqan iyo diin haddii xitaa isku diintihiin aan dhaqan garanaynin oon ku ixtiraamaynin, guursada. Hablaheena iyo wiilasheena Soomaalinimadu ha weynaato, calankeenuna kor ha ahaado.
Guuleyso. Abaayo.
Adigana waa mahadsan.
Allah Ciise. Guuleyso, mahadsanta. Halo, salaamu calaykum brother, magacaada yalkaa joogto adigoo mahadsan. Brother, magacaada yalkaa joogto adigoo mahadsan. Halo.
Ay, wax yar. South Africa ayaa jooga, gaar ahaan abti South Africa ayaa jooga. South Africa magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Abshir Hagoog. Haye.
Maxamed Abshirow, caawa barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka calafka maana guurka maana wale.
Hay baraaw, Allah ciisak, Allah ciisak. Caawa waxaan kaa rabaa, South Africa joogtaa, wiilo badan oo Soomaaliyeed oo inta gabdho Soomaaliya sugi waayey ee gabdha South Africana guursadana waa ay jiraan, wax badanaad ka waraysaa. Haye, soo daa warka hadde.
Wax badan.
Haye.
Sax waa horta abti, guurka horta waxaa loo baahan yahay sharuud waxaa jirta xag Alla laga jidayaa jirto. Macnaha horta ninka muslim hadduu yahay, waxaa horta gabar muslim inuu guursadaa u fiican, hadduu waayo gabar kitaabi inuu guursadaa u fiican. Midda soo lamaysa waxay tahay gabdhaha waxay leeyihiin macnaha nin Soomaaliya waa in la guursado. Ninka Soomaaliya marka shiiqa naagta nikaaxaya waxaa laga rabaa muslim ma tahay gabarta, ma muslim tahay oo nin muslim ma dhalay, ninka salaada ma dukataa, muslim ma tahay, xaa ku caday kartaa. Ma ahan in la yidhaha bas Soomaaliya ma taha Soomaaliya ah isguursan in la yidhaha maahan. Macnaha diinta Islaamka waa in loo fiirsha haddii la is aroosayo, taasaa qabaa ani.
Sax waa. Haye, marka waxaad leedahay caawa guurkan, maxaad leedahay guurkan gabadhan iyo hambalyada xaggaada ma tahay?
Marka intaas
Ma soo dhaweynaysaa mase jecesha naftaada kuwa la hayb socda guursato?
Hambalyada waa xaggayga, hambalyada waa xaggayga, eedadii waa u hambalyahay, eedadii waa u hambalyahaya, adeerkay wiilasha isku waaraan. Inkastoo ayar Xamar ah aniga macnaha iyukana waqooyi kala yihiin, isku macnaha isku wadan ma joogno, laakiin waa u hambalyahay abti. Dibadda in gabdhaha in laga guursado waa rabaa, dibadda in gabdhaha in laga guursado waa rabaa.
Allah Ciise, guuleyso brother, Allah Ciise, sharafaad leedahay, maasha Allah, maasha Allah, guuleyso brother.
Abti.
Haye brother, haye, guuleyso, maasha Allah. Ka qaybgalahan aan asna aan soo qabana insha Allah. Waxaan rabaa horta inaan u sheego iyadana barnaamij inaan ka sameydo insha Allah. Guurka shisheeyaha aan rabaa inaan wax yar ka sheego. Guurka ajaanibta shisheeye, ajaanibta, guurka ajaanibta horta inta badan ma waaro. Asigoon waarin ayaa haddana markii guurka la kala tago dhibaatada guur markii kala tagu wuxuu waxaa waye xal lagu raasho isla joogistii dhibaato ay abuurtay, isla joogista baa la isla fahmi waayo. Marka kala tagu wuxuu abuuraa dadka inay kala nafisaan, laakiin haddii aad kala tagtaana nafisku dhibaataa kusii daba soconaysa. Nin wiilka Soomaaliga haddii la kala tago waxba isku darsamaysiin, ilmahaada ilmihiina waxaa waaye aan ka dhexeeya waaridka ilmahaas inuu adiga kugu dabagalo maba ba laga yaabo ama uu kugu dhibaateeyo lagama yaabo. Way adag tahay sidii ilmaha Waaba inta badanna waaba laga fariista, waa laga xaajiyo. Inta badanna ilmaha hooyooyinkaaba soo koriyaba, aabbuhuna wuxuu ku tiri karo ku taraa, hooyadiina waxaa laga yaabaa reer kale inay guursato, ninka kale guursatana kuma nacayo, saas ku dhaqanaa. Laakiin shisheeye waxaas ma jiraan. Shisheeyaha taas dhibaa ka weyn, dhib weyn ayaa ka yimaada shisheeyaha. Waxaa waaye haddii la kala tago gurigaadu taageen dhibaato inta u galaa, ilmihii meel lama aadi karto, cunugii ilmihii waa lagugu dira, waxaa lagaga dhigaa hooyada naag shisheeyaa waa laleeyahay. Cunugiyaa laftiisa isagoo aad dhashaw ku nacaa, cunugaa dhashayaa ku nacaa. Marka fiiri, waxaa keenaya shisheeyaha la guursado, ilmaha laga guursado ajaanibtahay, carqalad dhibaataa dhammaan aan nolosha qoftaas la soconaa, weliga dhibaatadaas kaa maarayso. Marka gabaray iyo wiilow, haddaa ajaanib u xiise qabto, waxaad ogaataa dhashaad ka dhashana dhashaadi ma aha. Dhibaatana haddaad kala tagtaan dhibku waa haraa, dhibkaama haraayo. Marka taas horta ku bishaarayso. Dadka Soomaaliyeed taas way moogyihin. Dad badaa waxay u qabaan in guurka ajaanibtu uu qurxoon yahay. Wax qurxoon ma jiraan. Guurka ajaanibtu caqabad aana weligaa kaa haraynin ama dhibaato aan kaa haraynin aan noloshaada saameyn doonta ayuu ahaana. Waxaana kuu sii caddeena guurka ajaanibtu inaadan uusan waari doonin. Bal markaan ka qaybgala kale barnaamijka, saaxiib, kusoo dhowo SWTV. Wicitaankaadan waa arkaya qadkaa naga mashquulsanaya. Magacaada, halkaa joogta? Halo ya.
Kamid ahay.
Ku celi mar labaad si studio lagaaga maqlo. Cabdiyar maa tiri?
Cabdidheere, Cabdidheere.
Oo jooga UK, Cabdidheere UK jooga, haye.
Barnaamijka waxaan u malaynayaa caawa wuxuu ku saabsan yahay Aad baad u mahadsan tahay barnaamijyadaada.
Heebsoca.
Waa ku fiican tahay inaad barnaamijyo mar walba noo soo bandhigto arrimaha bulshada, siyaasadda, horumarinta dalka, wax walba ka hadlaaya xaaladaha markaa taagan.
Sax.
Marka caawa arrimaha bulshada waxaan malaynayaa arrinta, waxaan malaynayaa fanaanada Soomaaliyeed ee Farxifiska wey, soo ma ahan?
Haa, sax, waa derbigay jebisaan leena.
Farxiyo, maxaan kula ii sheeg arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed waan ka mid ahay, waan ugu hambalyaynaynaa. Maxaan kula ii sheeg, koobkii waxay jebisay cunsuriyadda. Maantana maxaan kula dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay dadka Soomaaliyeed inaan hayb iyo magacyo loo kala saarin, aan nahay dad Soomaaliyeed oo muslimiina meel aan joognaba.
Sax.
Caruuraheenna maxaan kula ii sheeg markay Jamaykaanka iyo balaayada noo keenaan aanaan af aqoona qaarado kale ka yimid, maxaan kula ii sheeg wax fiican bay nala yihiin iyo caddaan meelaha meel walba lagu baadila. Haddii wiil Soomaaliyeed noo guursado, maxaan ku rahdaa ii sheeg, iyaduna ay rekorka noogu jabiso in Soomaali, maxaan ku rahdaa, wiil iyo abtigiisaan nahay hal hooyaan ka wadanay aabe gabar Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa ii sheeg, haybsoocii ay kusoo albaabka kusoo xirto, macno badan bay noo samaynaysaa. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Fiska alfanaanad, maxaan ku rahaa, hambalyo, guurkaaga waa hambalyeynayaa. Maxaan ku rahaa ii sheeg, waa gabadhan aad isku deegaan nahay, reer Galmudug isla nahay, qaymo agteeda kule. Marka insha Allahu dee hambalyaanu leen, hambalyadaan ka qayb qaadanaya.
Allah Ciise saaxiib, aan dib kuu noqday, UK aa joogtaa. Walaalow, dhibaatooyinka waa aragtaa inta badan guurku markii laisku fahmi waayo Ilaahay uu kala tagoo abuuray. Waxaan arkaynaa dad badanoo ajaaniba oo dadkeenu guursadeen, kadibna la kala tegey.
Waa saas.
Markii la kala tagona dhibaato ilmihii dhexdoodii ah ayaa timaada.
Waa saas.
Dhibkaasoo nolosha reerkii dhowr gabdhood oo carruurtooda xataa dib daban u arag kanaa jirta, aabbayaal carruurtii xataa aana booqan karin baa jirta. Dhibaatooyinkaasoo dhan laga dhaxlo ajaanibtu. Dadka Soomaaliyeed weli casharkaasu ma u muuqdaa halkii ay ka aadi lahay ajaanib inay gabdhahooda walaalahooda ee inay taa gursaan?
Absolutely, waa su-aal cajiiba weeye, wariyo sare saaxiib. Horta dhibaatadan haysa waxa weeye, Soomaalida dhibkan haysa waxa weeye, waxaan maqli jiray maamaan la yidhaahdo umul baa iloobi oka. Annaga horta ilowshaha nagu dhow, wax dad wax qorana ma nihin, dad waxbaha rikoor gareeyana ma nihin. Maydkee ugu dambeeyaa le kaa la sii sido. 3 2 wiig ka hor waxaan hadda dhegaysanayna aan fiirsanayna geeri naxdin la gabar Soomaaliyeed oo nin maxaan Suudaan ah, inkastoo Muslim yahay, laakiin Suudaan ah, inta uu soo qabsaday guriga ka gowracay, eeyihii inta u furay iyo cuna hilibkeeda, isagana diyaarad ka raacay baa la sheegayay oo aad markhaati mado Soomaaliya oo dhan ka
Jarjaraha. Runtaa, runtaa.
Waxyaabaha u baahan gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu bahdilayo wiilal Soomaali inay guursadaan ama wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaali inuu guursado lagu bahdilayo, horta tusaale waxaa ugu filan intaas hadda ka dhacday Turkiga. Dadka ajanabiga ahi, maxaan kula ii sheeg magacaas, maxaan kula ii sheeg inaan ummado dee meel iskugu yimid oo dana un dan isku wada keentay inaan nahay maan wax naga dhexeeya ma jiraan runta marka laga hadlo.
Sax.
Adi Kuwa aan maxaan ku rahdaa isku diinnahay islaan wada sheeganaa waxba naga dhexayn. That's reality marka laga hadlo. Marka laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad dhiig iskugu yaallo, waa dad hilib iskugu yaallo, waa dad maanta Farxiyo Fiska ilmaha ay dhasho oo caawa carruur kale ay leedahay, waa hooyo maxaan ku rahaa carruur la Ilaahay hore carruur u siiyo, carruurtada UK bay nala joogaan caawa.
Sax. Sax.
Haddaan idhahda carruurta Farxiyo Fiska iyo aabahooda iyo reerahooda la ii kala daa, daqad baan ku helaya.
Sax.
Laakiin ajnabi South Sudan ka yimid ama Latin America ka yimid ma heli karo.
Ma heli karti, suuragal ma.
Mid Carab ka yimid ma heli karo. Waxa dad wada dhashay baanu nahay.
Sax.
Dadka Soomaalida taariikhda xunta ah oo badoonnimada ah intaan iska dayno, guurkeenna annaga aan isku noqnoqonno. Waxaan kaloo uga faa'iidsanayaa fursadda in adeerow gacali, waxaan uga faa'iidsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed na fariin baan u diraya, ragga Soomaaliyeed, gabdhahan fariin baan u dirayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha laba laba iyo saddex saddex guursadaan ragga ogolaada. Dadka Soomaaliyeed guurka ha la badiyo, tirada ha la badiyo. Adduunka maanta siyaa laiskugu faanaya, dalalna derisoo maxaan ku rahdaa 100 milyan iyo 46 milyan ah nagu hararaysan, dad yar baanu nahay. Si aan uga baxno guurnimada tan dadka tira baan u baahan nahay fara badan.
Aboo waa runtaa, aboo waa runtaa, laakiin gabdhihii markii Yurub noo yimaadeen inaan gabar kale reer kusoo darno, bacdiina bannaanka taalisa liila.
Waa in marka guurka ummadda Soomaaliyeed la badiyo. In lagu soo dar saasaan aniga aaminsanahay.
Fiiri.
War saasaan aaminsanahay.
Hadda tusaalaan kuusoo qaadana.
Hal gabar ku
Fiiri, tusaalaan kuusoo qaadana. Hadda aabbaha iyo aabbahay waxaa laga yaabaa afar reer ama saddex reer inuu lahaa. Xaqiiqana waaye aabba Soomaaliyeed inuu lahaa saddex ama afar reer uu lahaa.
Waa saas.
Reer soo kiciyo, reer kale ka daba keen, reer kale ka daba keen.
Waa saas.
Laakiin gabdhihii markay Yurub yimaadeen, hooyadii waxa waaye waxay ka xigtaa arrintaas day maqasho dhulkii cirka in lasoo duumiyey oo ina weligeed sheeke in maqal ayay la noqonaysaa.
Waa saas.
Marka gurigii baa dumaaba.
Waa saas.
Marka soo lama dhihi karo haddaan qurbaha joogno inaan halkiina xabo iska iimaansano, aan iska dhadhowrno, soo ma fiicin intii aan gurigii baabi'i lahaa. Waxaan arkaynaa aabbayaashii oo albaabadii laga soo xirtay.
Maya, cayma cayma ma diidee, waa runta, cayma cayma ma diidee. Qolooyinkana qurbaha oo dee haddii hadda hal gabadhi aad gabar kale la guursato, maxaan ku qoorta lagu kaalaabayo, lagu leeyahay xadgudub sharciga waddanka degan tahay baad jebisay iyo lagu leeyahay buuq lagu furaye. Bal haba noo dambayse kuwa gudaha jira Taariikhda iskaga jira, Ilaahay baa waxaan leeyahay guurka badiya.
Ha badiyaana leedahay. Allah Ciise, waa war Waa war wanaagsan, waa kugu raacsana taas, waa kugu raacsana.
Waar guurka hala badiyo dalkii. Maxaan ku ii sheegay, ummadii Soomaaliya waa lagu hareeraysan yahay. Runtaan ii sheegay, xuduudda qowmiyadda Oromada nagu hareeraysa hadday nagu soo dareerto min Somaliland ilaa Jabuuti ilaa Afrika Ismailna lama arkayo, daad baa na qaadaya. Marka waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo tayo leh.
Waa been ma sheegin. Guulayso brother, Allah ku Allah ku xuseeyo, Allah Ciise, guulayso brother.
Dad Soomaalida tayo leh fara badan baan u baahannahay. Nation hala badiyo, laakiin Soomaali ku ekaado, cunsuriyaddana meesha laga saaray gebigeedaba, oo reer Soomaaliyeed aan cunsuriyiin beena laga sheegin, hayb gaaran aan loo bixinin.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Allah Ciise, Allah Ciise, guulayso brother, Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother.
Farxiyo iyo xaajigeedana waxaan leeyahay, xaajigeeda yarkaana waxaan leeyahay guulaysta, guulaystaan leeyahay. Midda kale, hal qodob baan ku darayaa.
Haye.
Halka qodob ku daray waxa weeye, gabadha maxaan ku markay wiilka guursatay waxaa la yidhi wiilkay yar bay guursatay. Arrintaas waxaad moodaa gabdhaha Soomaaliyeed ee aan kasoo farcanay, hooyooyinkeena, habaryaraheena, eedooyinkeena dhalay, nala dhashay, aan dhalnay, aabbaha u nahay, waxaad moodaa in ragga Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed cunsurinayaan. War cunsuriyadda gabdhaha laga daayo, ragow. Rag waxaa jira aniga leegoo saaxiibada dhowr iyo 50 jiraa 60kii sii gelaya oo hadda u socda Kambaale iyo Nairobi oo gabdho yar yar 16 jiraa ku sugayaan oo raba intay soo guursadaan halkaa inay kusoo noqdaan. Taas waxba lagama sheego. Gabar Soomaaliyeed markay wiil yar guursatana waa la cambaareeyaa. Marka halkaas cunsuriyad kalaa ka jirta, gabdhaha cunsuriyadda laga daayo
Waa ku tumasho waaye, waa wax xun waa taas, waa wax xun waay. Waa mahadsan tahay. Ayada lafteeda barnaamijka arrimaha bulshadaan kusoo qaadan doonaa mar ayada lafteedu arrintaas guurka laftiisu la qabaaleyna la da'inayo.
Arrintaasna saasaan ragga Soomaaliya leeyahay, hala daayo cunsuriyadda, ragu meelaad joogtaanba.
Guulayso brother, Allah Ciise. Caawa barnaamijkeena halkaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibkeena kusoo xiraynaa. Meel walba aad dunida ka joogtaan waxaan leenahay waa SWTV halkaad kala socotaan oo Soomaali Wadani TV alaaba barnaamijyada falqaynta arrimaha siyaasadda, falqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu arrimaha bulshada waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Mubaarak iyo Farxiyo Fiska, gurigiina guri barwaaqo, guri lagu nagaado, guri farxadeed Allah ka dhigo. Hambalyaan leenahay shacabka Soomaaliya dhammaantiin waa la duuban yahay. Intii diidan cadowga iska ooyo meelaha ku ilmeeyo hadduu doono, laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, ehelada, qaraabada, qof walba waa aad bay usoo dhaweysa. Waxaan leenahay guuleysta, habeenku ha idin wacnaado. Soomaali Maxamedna dhammaanteed way ku faraxsan tahay. Annaguna waxaan leenahay qaybteedaan ka qaadanaa farxadda. Waxaan leenahay Farxiyo iyo Mubaarak, guush gurigiina gurigu barwaaqo.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste.
Aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo